Dadka dhan Abgaalka xataa waa u galgalay. Cabdullaahi Maxamed Nuurana waa u galay, waana waa u galay urraa inuu kaa dhaadhiciyo. Ka warraasoo malamaani ka dhergay Xasan Sheekh oo doolfayta ah. Adoo ka war Mursada inuu ka caqli badaya. Ka war Xasan Sheekh oo malamaani kasoo dhergay oo caqligu intuu la egyahay aa aragtay, oo 12-ka baxar asagoo gacmihiisa iyo maskaxdiisa yar ay gelisay baxarada waaweyn.
Waxa dhan oo sameynayo macnaha Mursadaa loo wadaa kuwaan waxaan kala dhafeeg waa.
Waxaan xataa Sheekh Shariif ba ninkan problem kuma hayo. Sheekh Shariif problem kuma hayo. Sheekh Shariif lama weerarin. Waa arkaysa Xasan Sheekh loo miisayay baasha mishika dhan, mishika dhan waxay ahayd Xasan Cali Khayre ahayd. Xasan Sheekh weerarka wuxuu kusoo qaaday Mursada, uma soconin xataa Sheekh Shariif. Fiiri filinka actingkiisa tee laga soo bilaabo, ma taqaanaa? Shalaa lasoo bilaabo filinka actingkiisa. Waxaana laka dhaadhiciyey Sheekh Shariif hee hal saac waxaa lagu haysta marka jidkii dheeraayo oo uu soo mari lahaa ayaa lagu haysta haye. Afarta xabo oo miidiyaha u joogtay aad soo gashay, walaa haddii Sheekh Shariif la taabto, Sheekh Shariif haddii la taabto, wax ka jira waxaas oo dhan. Sheekh Shariif cid u socotay ma laha, cid jid u istaagtay ma jirto. Shuutaa soo baxay, artaab gaaro dhan waa soo baxiyey, sheekh yaa la sarbin la soo saaro, kabacdi haddana waa qiyaanyey inta uu istaagiyey. Wax ka jira malaha. Abgaal sida movie-yada loo jilay barteen, ogow yaa Abgaal sida movie-yada loo jilay kulligood jilayaalan ka dhigaynaa marka movie-yada u baahan.
Laakiin Farxiyo
Maya, daweeyay wax u jilaayaan.
I don't think so, laakiin inaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheer la kala jecel yahay muu malaynayani. Weliba aad waxaa loo necban yahay Sheekh Shariif.
Allaha kaa cafiye waxaas, fiiri waxaas Allaha kaa cafiye.
Wallaahi billahi inuu kala jeclaan abaayo ma kala jeclo.
Laa, Allaha kaa cafiye. Sidaas aad riixaysid leexiyaan ku yidhi adiga kaale Abgaal waa ku dhaleen miya?
Maya, ay dhalaan ama iska dhaafaana ee runta wallahi taas ah.
Leexi, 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 leexi.
Waa leexi, waa leexi.
Cid Sheekh Shariif u socoto iyo cid rabtay ma laha. Adiga malabaani xaa ku kala jecesha mulki weligaa iyo Allaha shaqaladu yay kaa qaldamin.
Ee Shariif abaayo, wallahi si saxa loo weerarayo qofkaan kuweydiin.
Cid u socotay iyo cid weerartay ma laha. Stop waxaa wado. Sheekh Shariif cid weerartay ma laha. Aniga dhegeyso walaalay.
Okay, haye haye.
Shariif cid weerartay ma laha, ciduna ma taaban, haddana uma socdaan, weligoodaysan u socon, weligooday mursadii ay xanaaqsan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Day ummadda Soomaaliyeed oo dhan tuur mulkiyaa laygu wadaaya. Ummadda xaa tuur ka keenay?
Anima tuur dhaaya.
Aday ku haystaan gabartaan tuuray yireen.
Ah.
Ha.
Runtay diidayaan no.
Maya, beentay diidayaan dadkaad marin habaabihii. Marka Sheekh Shariif abaayo looma soconin. Missionkan was mission Murursade in lagu laaya oo ahaa. Waa u suurtageli, waa marka u suurtageli waayo uu ceeboobayna odagii boor. Horta odii wax boor isku qaris la yidhaha ma taqaanaa? Wax raad gadasho la yidhaha ma taqaanaa, mulkiyey?
Ha ha ha, waa aqaana. Marka qofka macnaha wax weyn sameynaayo, wax weyn sameeyo, wax yaroo ku galgashto.
Oo missionkiisa u rabta kugu dhici waayo, maxaa samayn?
Wax kalaa ku galgalneen.
Gabashaa bilaabee ma aho. Sheekh Shariifa inta loo istaagay, Sheekh Shariifa hal saac meel lagu haayay, haddaba hal nin kaliya xabad kor ridi lahay, waa la isku leealahay abartooda u sheegayaan. Reer Doolfayta annaga nagama caqli badnaa. Godobta Mursadana meela u taallaa, ka waranaya godobta Mursada meel ay u taallaa. Ummadda Soomaaliyeedna fiiri, annaga caqligana looma siina cidyahana isaga gurnano. Caqligan Ilaahayna siiyey, Ilaahay nooma siin inaan cidyaha keliya isaga gurno. Fahmino? Sheekh Shariif, Cabdullaahi Maxamed Nuur cid u gashay ma jirto, ooda waayaysan u tegin. Waa iswada ogyihiin Abgaal, umana socdaan waxaas. Abgaal waxay ku heshiiyeen oo Xas Sheekhna ay ku wateen inay boqortooyo noqdaan, dadka abayuusaan, ay boqortooyo iska dhigaan. Mishinkii waa u shaqayn waaye, hadda raadgadashaa lagu jiraa. Hadalkayga ma fahamtay?
Ah, haddaa ku faham, haddaa ku faham.
Midda kale, Xasan Sheekh waxbuu og yahay. What is the reason oo loo soo aaday Xasan Cali Khayre? Xasan Cali Khayre, he is gonna be next president. Xasan Sheekh waxbuu soo ogaaday ninkan Xasan Cali Khayre la dhaho dab yar ma shidaayo, waana madaxweynaha soo socdo. Ninka uu rabay inuu dilo oo ka taklusana Xasan Cali Khayre u ahay. Mii fahmaysaa?
Ah, horta dil qorsheysan oo ahay.
Sheekh Shariifna walwal uu ku haayo iyo wax uu ku haayo ma lahana, waa lagu jilow haayaa.
Ma jirto.
Khayrana waa next president yaan ku dhahay, believe me or not.
Ma wuu yahayba taas, annaga waa isla ognahay.
Next president waaye Xasan Sheekh. Xanta beesha caalamkuu soo ogaaday, meelo badan oo galgalay, ilaa waa madaxweyne, ma ogtahay?
Waa soo maqlay.
Waxa waaye
Asturo isdhahay, astur marka astur.
Unuka naftirkeena walaxaan ognahay, naftirkeena waxba ognahay.
Astura isdhe waa la dhahay, marka hala asturo.
Marka Xasan Cali Khayraa loo socday, qofka muhiimka ah oo in la dila la rabay oo next president noqonayana Xasan Cali Khayre waaye. Ninkaasaana loo socday abaayo, mana laga walwalay.
Marka waa la dilaa, ka waa laga siinaa miyaa marka? Laa ilaaha ila Allah.
Waa ku aakhira sheegaas oo nin Mursaa madaxweyne ku naqaa Mursaabatee. Taas waday believe soo maha?
Yaa.
Madaxweyne ku.
Saasayba ku leeyihiin baa kuu
Ee Xamar adiga hadda yaa kugu haya xooggaa ku joogtaa.
Waaba kuu soo qorayaan be, soo nin Mursadaa madaxweyne ku naqahayba ku leeyihiin be. Aniga ma Mursadaa maxaa looga cabsanayaa?
Muxuu noqon yaa u diidaya, yaa u diidaya.
Laakiin abay macaanta, Mursadaa dadka ma ay leyn jireen, maxaa looga baqaa?
Mursadaha maya, waxa looga baqaya kuu sheegaa.
Hee, maxaa jira?
Dowladda aragtay ee Maxamed Siyaad Barre ee taagan ee qof bini aadan abaayo u gudbi karin, soo kii Cali Wardhiigley soo istaagay, ninka ugu horeeyey ee noo dhahay soo Cali Wardhiigley maheen. Dadka abaa wax diidi karo waxna qaada karo waa anaka dee.
Okay, dhegeysa haddaba.
Culeyska waa kor qaadee dadkan daaday.
Ee by early qiimeyna, early qiimeyna la sameeyey.
Haye.
Qiimeyn wax la yidhahdaa la sameeyey, waa la qiimeeyey already. Next president waa soo socyaa abay mugdhow. Aniga adigu waxaan live
Taas aniga waa ogaa, waa ogaa, ani adiga waa ogaa.
Mugdhow aniga adigu waxaan live ka soo galaynaa madaxtooyada. Hadda dharku ku warwaran yahay madaxtooyada, dharka lagu warwaray ayadoo dahab Ayadoo dhulka la maraayo uu dahab yahay aan live ka soo galaynaa.
Xaggaas geenaynaa miya? Xagga dahabaan ku wareynaa maho.
Hadda dharaa ku warwaran mogta unuku dahaba.
War maqaaraa ku wareynaa dheh, maqaaraa ku wareynaa.
Maya. Maqaarka irida horaan dhigaynaa, waaba astaanteena sharciga ka yaalo, laakiin maha laga soo galo madaxtooyada inuu maqaar joogo si lagu garto, maha laga soo galan dhigaynaa maqaarka mogta. Laakiin meesha hadda dharka ay ku werwareen meesha Iyo dadka meesha aan ku tagayay ee Sayla Cabdi Macalin ee markay joogtay Farmaajo madaxtooyada kamahan waa lagu casuumay was beautiful.
Dahab, dahab. Idinka Farmaaja dhisaa
Very. VIP da, hoolka VIP da oo madaxda iyo dadka celebrityga loogu talagalay lagu soo dhaweey, hadda dharaa ku warwaran, kastuumooyin iyo waxaa ku waran rajabeetooyin.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ha igu ciyaarin dee. Ma tagta hadda mar dhow? Waa liisoo duuba ah.
Ha, anaa ka xishoodo isiri ilaa iyo heerkaas ugu fogaanina dharaa ku warwaray.
Audu billahi min shaytaani rajiim.
Ma fahmino? Waryaa babaygayga aan idinka cuna kowdhaha. Anyway, mursadaan rabaa inaan mursadaan waxaan rabaa inaan hoga tusaaleeyo. Mursada iga caqli badan igana cilmi badan, laakiin inaan fahamsiiyo godobteedna aa la rabaa in beenbeen lagu duugo.
Farxiyo Kabayare go'aankeedu waa cad yahay, se meesha ay maanta ka taagan tahay siyaasadda Soomaaliya way caddaysatay. Ma taqaana laqdabo, mana taqaana wax la yidhaahdo intay meel soo istaagto. Aniga waxaan u daba dhaqayaa sida maanta reerka Murursadaha qaar ka mid ah ay sameeyaan Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo ama shaksi kale ayaan u daba dhaqayaa meesha ay taagan yihiin Murursadaha kale, kuwa saaxiibadaya ay u badan yihiin. Waxay taagan tahay ayada, aniga kuma jira meesha ayada. Aniga waxaan ahay gabar Murursade, waxaana taageerayaa madaxweynehayga. Qof walbo qofkaaga, nebiyow dadkaaga. Hadda waxaa weeye, haddii qofkaada aada taageerin, yaa taageeri lahayd? Kuwo badan oo Murursado markaan arko Xasan Sheekh taageeraya, waxaan idhahdaa, war adi kaagii baaba taagana, kaagi maa taageerti? Ma aragta reerka Habargidir laleeyahay, Madarkacis Hiraab loo yaqaano, nimankaa ma aragtay weli ayagoo shaksi ayaga ka mid ah uu meel u taagan yahay, mise xil mise wax uu doondoonayo, shaksi kaloo isaga la loolamayo mise isku position ay yihiin ayagoo taageeraya, maarata ma arkaysid? Waa is wada raacsan yihiin. Markii gudaha loo dhaadhaco unbaa Saleebaan iyo Saruur iyo Sacad iyo wax isku kala qadqaadaan uma ogi, inta kale waa istaageersan yihiin, waa istaabacsan yihiin. Marka waxaan leeyahay reerka Murursade, reerka waxa weeye ninka Xasan Cali Khayre u taagan yahay, ninkaa taageera idin leeyahay. Ninkaa isagaa idinka mudan inaad taageertaan, oo weliba isagaas inaad ku daba safataan ayaa laidinkaga baahan yahay. Nin walbow ninkaaga inaad maanta isagaas aad garab siisid, wax kuu dhaamo ma leh, wax asaga kuu dhaamo ma leh. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon, muuqaalka meel noo gaarsiiya.